Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha Juun 2025-ka. Qodobada barnaamijka Dunida iyo Maanta aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaalka u dhexeeya Israel iyo Iiraan oo meel adag maraya. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey. Maxaa ka dhalan kara haddii Maraykanka uu ka qayb galo dagaalkaasi?
Waxay ka dhigan tahay dee qiyaamihii baa kusoo dhowaanaya Bariga Dhexe, waayo Iiraan dee waddan ciyaar ciyaara maaha.
Ruushka oo dhankiisa ka hadlay dagaalka labada dhinac u dhexeeya. Waxaa kalood barnaamijka ku maqli doontaan
Ra-iisul wasaaraha yimid, markuu yimid kadibna brief yar markuu bixiyey kadib wuxuu yidhi: "Waxaan idinku imid inaan idinka dhegaysto axsaabta aragtidiina dalka ku aadan dibad iyo gudaba." Dadku runtii aad baa loo badnaa, dad boqolaala la ahaa.
Waa ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo xisbiyada siyaasadda ee dalkaasi kulan kula yeeshay magaalada Addis Ababa. Booliska Somalilandna waxa ay sheegeen inay xoojin doonaan la dagaalanka dadka la sheegay in dhallinyarada ay tahriibiyaan.
Ciidanka booliisku la dagaalamaa oo wixii waxaa ku kacaya caruur dhalinyaraa ka dhoofinaya dalka, si oo khatara sii marinayo lafahooda qaarna ku dhintaan, qaarna waxyeelooyin badan lagu gaarsiiyo. Sababahaasaa kalifaya inuu ciidanku la dagaalamo.
Hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ee dalka Kenya oo booliska ku eedeynaya in ay geysteen tacadiyo iyo weliba awood xaddaaf ah. Qodobada iyo qodobo kaloo caalamka iyo Soomaalidaba ku saabsan waa inoo soo socdaan, balse marka hore warkii dunida iyo Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid Beder. Hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, ayaa waxa uu ka digay in faragelin kasta oo Maraykanku ku sameeya dalkiisa ay sababi doonto khasaare aan laga soo kaban. Ayatullah oo ka hadlayay telefishinka qaranka Iiraan ayaa dhaleeceeyey waxa uu ugu yeeray hanjabaad iyo qosol hadalladii ka soo yeereeyey madaxweyne Trump oo Talaadadii sheegay in Iiraan ay tahay inay isdhiibto. Cali Khumeyni waxa uu sheegay in Iiraan aysan marnaba sidaasi samayn doonin. Wararka ayaa sheegaya in maamulka Trump uu ku kala qaybsan yahay go'aanka ku saabsan in si toos ah loo farageliyo dagaalka si Maraykanku u taageero Israa'iil. Duqaymaha cirka ee Israa'iil ay ka wado gudaha Iiraan ayaa galay maalintii lixaad, iyadoo lasoo wariyey qaraxyo culus oo ka dhacay gudaha iyo hareeraha caasimadda Tehraan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay beegsadeen goobaha gantaalada laga rido iyo kaydka hubka iyo sidoo kale xarumo lala xiriiriyey barnaamijka nukliyerka Iiraan. Hay-adda kormeerka nukliyerka ee Qaramada Midoobey ayaa xaqiijisay in laba goobood oo soo saari jiray qaybo ka mid ah mashiinada lagu naaxiyo yuraniyomka lagu beegsaday duqaymaha Israa'iil ay halkaasi ka wado. Dadka ayaa weli sii wada barakaca ay kaga baxayaan magaalada Tehraan, waxaana si weyn loo dareemayaa yaraanta shidaalka iyo cunnada. Wasaaradda caafimaadka ee Qasa oo ay maamusho Xamaas ayaa sheegtay in isbitaalada lasoo gaarsiiyey meydadka 144 qof 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay, iyadoo Israa'iil ay sii waddo weerarada. Waxaa sidoo kale la dhigay isbitaalada in ka badan 560 qof oo dhaawac ah. Dhakhaatiirta iyo hay-adaha gurmadka deg dega ayaa horey u sheegay in ciidanka Israa'iil ay ku dileen 11 qof Falastiiniyiin ah bartamaha Qasa, kuwaasoo sugaya gargaar ay bixinaysay Qaramada Midoobay, taasoo noqotay dhacdadii ugu dambeysay ee markaasi dhalisay dhimasho badan. Ciidamada militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay wadaan howlgallo lagu burburinayo awoodda militari ee Xamaas. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta, Philippe Lazzarini, ayaa sheegay inay caadi noqotay in la toogto lana dilo dad gaajo iyo rajo la'aan u taagan gargaar ay bixinayaan hay-adaha gargaarka. Faransiiska ah ayaa xaqiijiyey inuu qorsheynayo inuu soo bandhigo hagitaan cusub oo u oggolaanaya ciidamada ammaanka inay si xooggan uga hortagaan doomaha lagu tahriibiyo tobannaan kun oo muhaajiriin ah oo sannad walba u gudba Britain. BBC da ayaa fahamsan in qorshahan ay ka mid yihiin in la joojiyo dadka tahriibiya muhaajiriinta, kuwaasoo ku sugan 300 oo mitir oo gudaha xeebaha Faransiiska ah. Booliiska hadda looma oggola inay gudaha u galaan badda si ay uga hortagaan muhaajiriinta raacaya doomaha yaryar. Qorshahan cusub waxaa suurtagal ah in ay ku lug yeeshaan ciidamada xeebaha ama ciidamo kale. Tirada dadka u gudbaya Britain ayaa sii kordhaysa, inkastoo ay jiraan dadaallo badan oo lagu doonayo in lagu xakameeyo kooxaha tahriibaya.
Ugu dambayntiina, dowladda Austriya ayaa soo bandhigtay qorshe ay ku adkaynayso sharciyada lahaanshaha hubka kadib toogashadii dugsiga ka dhacday oo ahayd tii ugu xumeed taariikhda dalkaasi toddobaadkii hore, taas oo ay ku dhinteen 10 qof oo uu markaasi dilay nin 21 jir ahaa. Waa nin 21 jir ah oo horey uga baxay iskuulka uu weerarka ku qaaday. Qorshayaasha cusub waxaa ka mid a waxaa la kordhin doonaa ama la eegi doonaa da'da ugu yar ee markaasi lagu helo ruqsadda hubka oo laga dhigay 25 sano, halka markii hore ay ahayd 21 sano. Waxaa sidoo kale la adkayn doonaa baaritaanka maskaxda qofka iibsanaya hubka. Ugaarsatada sharciga ah ee Austriya looma adeegsan doono xeerkan cusub. Dadka ay si gaar ah u saamaysay weerarkii magaalada koonfureed ee Graz ayaa sidoo kale heli doona fursad ay ku dalban karaan magdhow malaayiin dollar gaaraya. Wararkii caalamku waa naga intaa, Beder.
Xasan Sheekh Cumar iyo warkii dunida ayaad degeysanayseen. U diyaar garooba qeybaha idaacadda inooga haray. Aanu ku bilownay sida warkaba aad ku maqlayseen, weli waxaa socda dagaal dhanka hawada ah oo u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Iiraan waxa ay gantaalo ku garaacaysaa magaalooyin ka mida Israa'iil, halka Israa'iil ay iyaduna dhankeeda duqaymo ka geysanayso magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dalkaasi Iiraan. Waxaa soo baxday cabsi laga qabo in dagaalkani uu ku fido gobolka Bariga Dhexe. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dagaalka iyo dagaal dhanka afka oo ka dhex qarxay hogaamiyaha ruuxiga Iiraan iyo weliba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaa inoo haya Liibaan Cabdi Warsame oo iminka stuudiyaha la fadhiya. Liibaan, maxaa ugu dambeeyey?
Axmedow, sidaa sheegtaba dagaalkii weli ma joogsan, maalintii lixaad ayuu galay. Labada dhinacbana waxay isweydaarsanayaan madaaficda ridada dheer iyo weliba duqeymaha dhanka diyaaradaha la wado iyo kuwa iswadaba. Waxaa la sheegayaa in khasaaro badan uu soo gaaray, inkastoo ay adag tahay in si rasmiga loo sheego inta la kala gaaray. Marka la eego labada dhinac, waxay iska duqeeyeen goobo istaraatiijiya sida meelaha shidaalka lagu sifeeyo iyo weliba warshado iyo sidoo kaleeto xarumo lagu bacrimiyo hubka nuclearka ama lagu talagalay ee dalka Iiraan uu leeyahay oo kaleeto. Waxaa sidoo kale halkaa ku geeriyooday dad saynis yahano iyo saraakiil ciidan oo kala duwan. Labada dhinac waxay sheeganayaan khasaaruhu inuu intooda soo gaaray uu xadidan yahay, laakiin wararka BBC du hesho waxay sheegayaan marka laga soo tago labada dhinacba in ay jiraan dhimasho iyo dhaawacba. Axmedow, warka marka la eego dagaalka labada dhinac, waxaa laga cabsi qabaa in uu u xoogsiibto dagaal saf ballaaran ah oo ay soo galaan quwado shisheeye. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaan la soconnaa inuu ka dhawaajiyey in Maraykanku uu ka fekerayo inuu tallaabo ka qaado Iiraan. Arrintaasi waxay keentay dagaal dhanka afka ah oo dhex maray hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Khomeyni iyo weliba Donald Trump. Donald Trump ayaa arrinta dagaalka bilaabay oo Talaadadii waxa uu sheegay in ay og yihiin halka uu ku dhuumaalaysanayo Khomeyni, islamarkaasina aysan hadda doonayn inay dilaan, laakiin xilli kasto uu yahay bartilmaameed aad u fudud in ay ka takhallusaan. Waxa uu sheegay hadda inuu xilligan ay ka fekerayaan bal in ay u sii dulqaataan, bal inay isdhiibaan iyo in kaleeto. Wuxuuse sheegay dulqaadkoodu in uu sii yaraanayo. Wuxuu sheegay madaxweyne Donald Trump oo bartiisa social media wax ku qoraayey, oo aan la og yahay inuu yahay madaxweyne afluulatale oo inta badan waxa la gemban, in ay tahay in si shuruud la'aanah Iiraan ay isku dhiibto. Hadalkaasi waxaa ka xanaaqay hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, wuxuuna asna barta X-ka ku soo qoray Arbacadii hadallo jees jees u muuqda inta badan, islamarkaana wuxuu uga digey Maraykanku hadduu dagaalkaasi faraha la soo galo 100% inuu hubo inuu ku gubanayo oo uu ku guuldaraysanayo. Wuxuu sidoo kale sheegay inaysan wax caqli ahayn in lagu fekero qaranka Iiraan, buu yidhi, isdhiib wax loo yaqaano. Wuxuu sheegay dadka Iiraan inay aad u niyad adag yihiin, islamarkaana ay yihiin dad isku kalsoon oo marnaba aan laga yaabin in ay isku dhiibaan. Hadalladaasi ku sheegay kuwa daandaansi ah oo aan loo meeldayin. Khomeyni oo sii hadlayay wuxuu ku qoslay soo jeedinta ah inay dili karaan, wuxuuna war sheegay Iiraan in aysan waxba walwala ka qabin. Qaranka Iiraanna wuxuu sheegay inaysan haba yaraatay wax argagaxa aysan taasi ku yeelanaynin. Donald Trump oo hadlay wuxuu sheegay in haddii ay doonaan Iiraan in ay tallaabo ka qaadaan ay taasi u fududahay. Wuxuuna sheegay inay ayagu maamulaan hawada sare ee Iiraan. Taasi dad badan waxay ula muuqatay war Lala soo booday, sababtoo Maraykanku marka hore wuxuu sheegay dagaalka inuusan qayb ka ahayn. Axmedow, waan la soconaayo Iiraan bilowga hore inkastoo ay sheegtay Maraykanku inuu gacan siinayo, haddana si toosa ugumay eedayn, laakiin qirasho ayaa loo arkay oo hawadiina annaga gacanta ku hayno maamulna. Waxaa halkaasi ka caddaatay baa layidhi Maraykanku inuu si dadban dagaalka ugu lug leeyahay, laakiin loo joogay sida xaaladdu noqoto.
Intaadan kicin, Libanow, marka laga shidaal qaato hanjabaadaha Trump, maxaa war ah oo laga filan karaa dhanka Maraykanka?
Dhanka Maraykanka xaaladdu maanta way degan tahay. Marka la eego jadwalka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, maantay kuma jirto inuu hadlo, weliba arrimahan uu ka hadlo. Waxaa la sheegayaa inuu la ballansan yahay dhowr mas-uuliyiin kala duwan iyo howlo kala duwan. Jadwalkiisa marka la eego, wuxuu ka qayb geli doonaa dhaarin la dhaarinayo safiirka cusub ee Faransiiska iyo Monaco Maraykanka u qaabilsan. Saacad ka bacdina waxa uu la qadayn doonaa baa layidhi taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalka Bakistan oo halkaas ku soo booqanaya aqalka la yidhaha Oval Officeka. Kulankoodaasna saxaafadda wax faahfaahina lagama siinaya waxay ka wada hadlayaan. Waxaa sidoo kale jirta in uu ka qaybgelayo xaflad
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
iyo munaasabado yaryar oo calan iyo lagu saarayo Aqalka Cad agagaarkiisa, laakiin xaaladda mar kasta way isbedeli kartaa baa layidhi. Ninkaana ma aha nin sida badan lasii saadaalin karo tallaabooyinkiisa iyo ficilada uu qaadayo.
Liibaan Cabdi Warsame ayaad dhegeysanayseen oo noga warramaya ma faahfaahin naga siinaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Iiraan iyo Israa'il. Haddaba maxaa Maraykanka ku riixaya inuu ku biiro dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil? Maxayse ka dhigan tahay in Maraykanka uu dagaalka lugaha la soo galo? Diblomaasiyad se laguma xallin karaa dhibaatada marka la eego halka ay iminka gaartay xaaladdu? Su'aalahaasi iyo qaar kaleba waxaan telefoonka ku weydiinay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo bare jaamacadeed ah kuna sugan magaalada St Paul ee dalkaasi Maraykanka.
Maraykanka waxaa ku riixaya arrintan Bariga Dhexe oo aad u qasan oo khaasatan ku soo ururaysa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Dadkii Falastiiniyiinta ee dhulkooga la boobay ee imikana sida xun loo baabiinayo ilaa Gaza iyo West Bank. Halkaa weeye kuleelka iyo dabku halkuu ka soo baxaya. Iiraaniyiintuna dee waa waddanka qura ee si caddaana isu soo taagay u hiilinaya dadka Falastiiniyiinta qadiyadooda. Marka ujeeddadu waxa weeyi, gardarrada Israa'iil ay la timidna waxa weeye in Iiraanna markaa iyadana la mijaxaabiyo oo la burburiyo. Waa gardarra aan hore loo arag oo waddanka Israa'iil dowladdiisa ka timid. Maraykankuna dee waa saaxiibkii ugu weynaa ee Israa'iil ay leedahay, oo sanad walba intaasoo bilyan baa la siiyaa, 3-4 bilyan baa la siiyaa. Ciidamadooda hubkooga inteeda badan Maraykan baa bixiya. Markaa way ishuwan yihiin labadani, Maraykan iyo Israa'iil.
Haddii uu Maraykanka ku biiro dagaalkan Israa'iil iyo Iiraan, taa maxay ka dhigan tahay?
Waa su-aal wanaagsan. Waxay ka dhigan tahay dee qiyaamihii baa kusoo dhowaanaya Bariga Dhexe, waayo Iiraan dee waddan ciyaar ciyaara maaha. 82 malyuunoo qof baa ku nool. Waa waddan taariikhdiisu ay qadiim tahay oo waddamadan Bariga Dhexe oo dhan ku yaala ka da'weyn. Iyagiyo Egypt labadaasa ugu daaweyn taariikh ahaan oo ugu gundheer markaad eegto, iyo waxoogaa Ciraaq iyada lafahaanteedu way leedahay taariikhda gunta dheer leh, laakiin labada waaweyne waa waxa weeye Iran iyo Egypt. Waxa nool ee waxoogaa dadaalaya waa Iiraan, si dadka Falastiiniyiinta ee ku nool waddankoogii ee muddaba la baabiinayey Ay ugu hiiliyaan intii ay taagtoodu tahay. Marka halkaa dagaalka ka dhaca dee wuxuu noqonayaa mid aad iyo aad u qarax badan, waayo waddanka Iiraan hub badan bay iyaduna haysataa, dad badan bay haysataa, waa dad aad iyo aad iyo aad ugu kalsoon taariikhdooda iyo dhaqankooga iyo noloshooda. Marka ciyaar ciyaar noqon mayso, iyagana dhaawac weyn baa loo geysan, iyaguna wax badan bay galaafan sida iila eeg tahay aniga.
Haddii marka Maraykanka uu si toos ah dagaalka u galo isagoo garab siinaya Israa'iil, xulafada Iiraan ee gobolka sida Shiinaha iyo Ruushka oo kale, iyaguna ma laga yaabaa in ay si toosa u garab istaagaan Iiraan?
Ma hubo taas, ona malayn maayo, waayo Ruushkii isagu waa kan ku xayiran dee waddankiisii iyo Ukraine dagaalka ka dhexeeya, halkaasuu ku xayiran yahay oo kumayaal qof baa kaga dhintay, oo marka maskaxdiisii iyo hubkiisii iyo noloshiisii xaggaasay u jeedaa Ukraine sida au uga adkaan lahaa, malaha dee xerada uu soo gelin lahaa mar labaad. Shiinuhuna iyadoo oo tooda loogu yimaado ma ogiye, u malayn maayo inay dagaal adduunyo oo meelo kale ka dhacaya ciidamo iyo waxa u diraan. Waa laga yaabaa dee inay xagga dhaqaalaha wax ka siiyaan, waa laga yaabaa hubka qaarkii inay usoo diraan, laakiin iima muuqata aniga waddankaa Shiinuhu inuu doonayo dagaal halkaa ka dhacaya inuu soo galo isaguna oo ciidankiisii iyo au keeno hubkiisa iyo xoolihiisa oo uu badheedho, u malayn maayo.
Lacalaa marka haddii taa ay dhacdo oo Ruushka uu garab siiyo Iiraan, annagoo og in uu ku jabay taageeradii Suuriya, haatan isagoo dagaalka Ukraine ku jira, maxay ka dhigantaan doontaa?
Dee u malayn maayo baaban ku yidhi inuu Ruushku halkaa soo geliyo. Waa laga yaabaa inuu hub iyo waxa u soo diro, uu hub soo geliyo, laakiin inuu ciidamadiisa keena iyo quwadiisa iyo wixiis oo dhan sidii dagaalkii adduunyada labaad inuu halkaa Iiraan soo galo, uu soo fadhiisto, aniga iilama eka. Waa laga yaabaa inaan qaldanahay, laakiin iilama eka. Marka dhan baa Iiraan dhan bay maxaa ku raacay ka kelideed ka tahay. Wax muslin ahoo karti lahoo caawinayaana anigu ma arkayo. Dadka muslimka iyo wadamadoodii beri hore ayaa iyagana aad mooday in laga adkaado meel la iska dhigay, marka kelidoodiina noqdaan. Laakiin dee dad argagixisa iyo caynkaasa Yaman iyo dad caynkaasa waxoogaa inay meelaha ka gelgishaan way suurto gelaysaa, laakiin ummad kale oo guuraysa, amba muslin ha noqoto amba dadka bariga dhexe degan ha noqoto, oo guuraysa oo Iiraan isa soo ag taagta, imika iima muuqato.
Dagaalka maalinkii lixaad ayuu galay, ma laga yaabaa in xal diblomaasiyadeed wax lagu xaliyo?
Dee kolleyba dagaal weligiiba socon kari maayo. Israa'iilna ma qabsan karayso dee Iiraan waddanka intaa ballaadhkiisu leegyahay. Markaad baaxada dhulka eriyada adeegto, 82 malyuunoo qof ay ku nool yihiin, waddan yaroo Israa'iil la yidhaaho maxaan ku dhahayay ay ku nool yihiin 8 malyuunoo qof, dee ma qabsan karaan, oo sidaa uga fog weliba ma qabsan karaan. Laakiin waxay isku dayey inay madaxa ka gooyaan, Ingiriiska waxa la yidhaha decapitation, inay madaxa ka gooyaan oo dadka madaxda ay ka laayaan. Marka anugu waxaan qabaa hadduu dhiigu sidaa u daato, waxay noqonaysaa mid sii socota oo cadaawadda halkaa taallaa ay sii gabowdo, sii socoto, sii socoto. Israa'iilna marka dambe u noqon mayso dan, waayo iyaduna meel walba way ka soo xidhmi.
Kaasi waxa uu ahaa Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo khadka telefoonka ugu warramayey Kowthar. Haddaba siday shacabka Iiraan uga falceliyeen weeraradii ugu dambeeyey ama weerarada Israa'il ay ku hayso dalkaasi Iiraan, iyadoo ay jirto in shacab badan ay ka qaxayaan magaalooyinka dalkaasi Iiraan, khasaaro badanna shacabka uu soo gaaraya tan iyo intii dagaalkani uu bilaabmay? Waryaha BBC da uga soo warrama Iiraan, Salvash Araldanan, ayaa warbixintan noo soo dirtay. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa soo jeedinaya.
Waa dagaal degdeg ku bilowday oo aan hore qorshaha ugu jirin. Muuqaallo baraha bulshada lagu wadaagay ayaad ku arkaysaa haweenay isku dayaysaa inay hesho gabaad ay kaga dhuumato weerarka ku socda caasimadda Eeraan ee Teheraan. Baraha bulshadana waxay u oggolaadeen dadka reer Eeraan inay soo dhigaan cabsidooda iyo wixii ay arkaan. Mas-uuliyiintuna waxay ka dalbadeen dadweynaha inaysan duubin weerarada iyo dhibaatada. In badanna sidaasi ka duwan ayay samaynayaan. Waxaa jira muuqaallo ay duubeen gawaari waddada socota. Waxaa kaloo jira kuwo kale oo ku faraxsan lidka diyaaradaha. Inkastoo difaaca Eeraan uusan u dhigmin kan Israa'il ee Iron Dome, haddana wuxuu awoodaa inuu ka hortago droniska soo gala hawadooda iyadoon laga warqabin.
2 habeen ma seexan, welwel ayaan dareemayaa. Waxaasoo dhan waxay soo xusuusiyeen caruurnimadayda, markaasoo dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan uu socday. Wixii ka dambeeyey waxaan maqli jirnay seeri iyo digniino horudhac ah, balse hadda waxba ma dhicin.
Tonight I wish to speak to you, the proud people of Iran. We're in the midst of
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ugu baaqay dadweynaha Iiraan in ay istaagaan oo ay ridaan taliska dalkaas. Ma yara mucaaradka sugaya arrintaas, waxaana ka mid ah Reza Pahlavi oo ah amiirka waddanka uu ka masaafuriyey kacaankii dhashay 1979-kii, kaasoo si dhow isbahaysi ula ah maamulka Israa'iil. Fursad ayuuna ka arkay in taliska la beddelo. Waa kan isaga oo ka hadlaya.
Dhibaatada waxay ka timid taliska iyo qaabkiisa. Xalka keliya ee ugu dambeeya, kaas oo ay ka faa'iidayaan Iiraan iyo dunida xortaaba, waa in taliskan uusan sii joogin. Ilaa iyo bilowgii waxaan qabnay fikirka ah in xalka ugu dambeeya uu yahay in la beddelo taliska. Haddana fursaddaas ayaan haysannaa.
Eeraaniyiin badan oo taliska ka horjeeda uma.